Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 504 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, salaatu leylka afar afar ma loo tukan karaa?
Jawaabtu waa haa. Waxaana loo daliishadaa xadiidkii umm lmuminiin Caaisha fi saxiixayn, ay tiri nabigu sal lla lay waslam kaana yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, uma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihina wa tuulihina, uma yusallii alaaa. Afar buu nabigu tukan jiray aada u quruxsan oo dheer dheer, afar ragcadood. Haddana afar kaluu tukan jiray sidoo kale ah, haddana saddex buu tukan jiray. Bal afarta iska dhaafay, shan wada socotaa hal mar la tukan karaa witir ah, xadiis nabiga ku sugantay sal alla alay waslam. Toddobaa hal mar la israacin karaa, sagaal baa hal mar la israacin karaa, laakiin waxaa ugu fadli badan in laba laba loo tukado. Waxaa ku tusaya xadiidka nabiga sal alla alay waslam, salaatu lleyli mathnaa mathnaa, salaadda habeenkii waa laba laba ragcadood. Marka laba laba ragcadood inaad tukataa ajir badan, laakiin haddaad israacraacisana waad heli kartaa, wallahu aclam. Haddaad se israaciso waa inaadan dhexda ataxiyaad gelinin. Afar haddaad israacinayso salaaddii habeenka ah, waa inaad wax ataxiyaad uusan dhexda gelin waayo. Sida witirkaba saddex ragcadoodoo wada socda loogu witrin karo, laakiin aan ataxiyaad lala imaanayn dhexda ku jira macnaha. Wallahu aclam.